Waa kelmad kooban oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah iyo inaynu isku dhiiri gelino bal dhadhamintiisa Qur-aanka, inaynu dhadhamino oo aynu dhuuxno. Qur-aanku waa hibe iyo hadiyad weyn oo Ilaahay uuna siiyey oo inoo dooray. Dadoo dhanna waynu dheerna oo ummadaha kale kutubtay haystaan waa la wada bedelo, waa muxaraf. Laakiin Qur-aankeennan kariimkaa Ilaahay waxyaabuu inoogu deeqay waxaa ka mid ah in sidii uu Nebi Maxamed ugu soo degay uu ku taagan yahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka, dadku ugu talagalay gaaliyo islaamka, in gaaladuna ku hanuunaan, dadka rumaysana muslimiintiina ay ku horumaraan, ay ku hodmaan. Qur-aanku cid wax shay wax lagu rabeeyo oo qofka lagu barbaariyo waa waxa ugu qiimo badan weeye, waayo waa tilmaantii iyo toosintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa siyaabaha uu Qur-aanku dadka u rabeeyo haddii aada akhrido marka aad macnihiisa garanayso ayaynu qaar ka sheegi doonaa, si aad u garato cilmu tarbiya inuu xagga hore kaga jiro. Siyaabuhu tarbiya waxaa ka mid a bilmawcidati waalcibar, waano iyo cibrooyin wax lagu qaata inuu dadka u sheego. Isaga laftiisaaba waano ah. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Ilaahay baa dadkii oo dhan u baaqay, gaaliya islaama, wuxuu leeyahy waanaa idin yimi, waano wax lagu qaato oo qalbiga kuu dejiyo, ku qaboojiyo, ku toosiyo, waa Qur-aanka iyo caafimaad. Marka caafimaad iyo waano maxaad ka weyday? Qalbigaagiibuu waaninayaa, qalbigaagiibuu caafimaadinaya, jidhkaagiibuu caafimaadinaya. Marka waxaa laguu sheegayaa marka lagu waaninayo faa'iidadii iyo dantaad ka helayso Qur-aanka. Qisooyinka Qur-aanku waa mu'athir, saameyn badan bay leeyihin. Oo adiga arkay oo qofka bani aadamkaa marka qisooyinka looga sheekeeyo dadka dhex dhaca aad baa loo dhegaystaa. Bal qisada Ilaahay ka timi maxaad u malaynaysa subxaana wa tacaala? Markaasaa Qur-aanku qisooyinkaa indheheenna u jeediyaa, naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Marka Ilaahay uu bilaabaya qisada Nebi Yuusuf, waxaan kuu bilaabayaabaa uu Ilaahay le ku cadcadayn doonaa qisooyinka tii u wanaagsanayd ama qisooyinka kuwii u wanaagsanaabaa laguu sheegi doonaa, macnaha saameynta ay leedahay. Xagga dambena wuxu uhi laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadkaa laga soo sheekeeyey qisooyinkooda cashar weyn baa dadka ugu suganaya waxay wax ku qaataan. Bal imise cibro iyo imise cashar iyo imise deris baa laga faa'iidaysanaya qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam markaad akhrido, dhinaca dhowrsoonaanta, dhaqaalaha, hogaaminta, dhiiranaanta, qaraabo xidhiidhinta, wax aada u fara badan ayaa laga faa'iidaya. Qur-aanku markuu dadka rabaynayo bilqudwati alxasana ayuu ku rabeeyaa dadku inay tusaale noqdaan. Oo markaynu dadka waxu sheegayno ama toosinayno, hadal keliya un inaynaan ku daldalin, haddaynu ama culimada, madaxda, waalidka, xaasleyda, dadka hadal quri ma anfaco, laakiin waxaa anfaca ficilka. Hadalkaaga iyo ficilka labaduba waxbay saxaan. Marka Qur-aanku waxa inoo tilmaamayaa xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay ficilkaaga ku toosi ficilkii nebiyadii kaa horreeyey. Ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahu muqtadi. Nebiyadaas waa kuwa Ilaahay hanuuniye, hanuunkooda ku dayo. Nebigii ambiyada ugu fadli badnaa baa la leeyahay nebiyadii rasuuladii kaa horreeyey bal hadda ku dayo. Marka waa inaad matashaa doorka wanaagsan in lagaaga daydo, oo haddaad muuqaalkaagu soo baxayo iyo haddaad maqaal jeedinayso iyo haddaad ficil samaynayso, mar walba waxaad hoosta ka xariiqdaa in la mahadiyo maqaalkaaga iyo muuqaalkaaga, qowlkaaga iyo ficilkaaga in la mahadiyo la eedin. Ilaa inkaar baa kugu dhacayse. Wax qowlkaagu hadduu xumaado, ficilkaagu xumaado, sawirkaagu xumaado, dee habaar baa kugu dhan. Markaa Nebi Maxamed baa laleeyay ambiyadaas baa Ilaahay u leeyay way hanuunsanaayeene, adiguna ku dayo. Markaa doorkaa waa inaynu matelaayoo tarbiyadeenna aynu ku xisaabtannaa in aynu noqonno dad lagu daydo. Qur-aanku markuu dadka rabaynayo wuxuu ku rabeeyaa bitarghiibi watarhiib, inuu mar dadka cabsi geliyo Oo naaro looga warramo iyo cadhada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay, marna tarkiib lagu sameeyo oo la dhiirigeliyo oo jannada u dambaysa iyo raalli noqoshaha Ilaahay iyo nicmada halkaa taalla iyo badhaadhaha iyo Qur-aanku labadaasu isbarbar wadaa. Haddaad balaayada dayn weydana balaayadaasaa kuu dambaysa, haddii aad waxaasoo khayr iyo wanaaga samaysana barkhadaasaa kuu dambaysa. Kala doorashaduna aday kuu taallaa. Xataa axkaamta iyo qaanuunka iyo nidaamka markuu Ilaahay soo dhigo labadaasuu daba dhigaa. Cidda qaanuunka ku toosta iyo nidaamkaa Ilaahay waxa uu helayaa khayrkaasuu helayaa adduun iyo aakhiraba, badhaadhaha iyo barwaaqada. Kii diidaana balaayadaasuu helaya. Marka waxaad arkaysaa aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ayaa Ilaahay uu ka sheekeynaya dadka iimaanka le camalka fiicanna sameeyey, lahum makfirat wa ajrun cadiim. Haddana waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim, kuwii gaaloobay aayadaha beeniyey iyaguna waa naar bay leeyihin. Marka waxaad arkaysaa labadaa qolo Qur-aanku dee aad buu isu daba dhigayaa. Siyaabuu Qur-aanku u tarbiyeeya waxaa ka mid oo shanaad altarbiyatu bidarbi alamhaal, inuu sameeyo tusaalayaal. Tii hore qisooyin ba ahayd, laakiin Qur-aanku tusaaluu samaynaya. Tusaalahaasi waxa uu soo dhigayaa wixii macquulka ahaa, yajcalu almacquula kalmaxsuus, wixii lagaaga warramayay buu sidii wax muuqdo oo kale ayaa Ilaahay uu ka dhigaya. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha nnaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Wardadii tusaalaan idiin samaynayaa, tusaalaa la idin yeelaya, bal dhegeysta buu Ilaahay. Markaasaa duksigii baa Ilaahay uu ka sheekeynayaa iyo itaal daradiisa iyo qaar kasii itaal daran inay jiraan. Mar kaneecu tusaale ka dhigaya, mar shinidu tusaale ka dhigaya. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy tusaalayaasha cajiibka ah ee Qur-aanka dhexdiisa la yeelay aqoon-yahankaa fahmaya iyo dadka aragtida dheer. Marka tusaalayaasha Qur-aanka waa wax aada u xeel dheer, waa shay wixii oo aada arkayso oo kaluu kaaga dhigaya wixii lagaaga warramayey. Marka iyaguna xikmaddaa iyo faa'iidadaasay leeyihiinoo qofkii had iyo jeer odhan lahaa waxaan la iga warramaya ma arko ayaa wax u muuqdoo kale laga dhigaya. Marka shan shay baynu sheegnay oo ka mid a siyaabaha uu Qur-aanku dadka u rabeeyo. Caruurta ugu rabayn karno, madaxda ugu rabayn karno, culimadu ugu rabaysmayso, waayeelku ugu rabays, cid waliba rabaayadda way u baahantay. Marka rabaayad la idhaah dadka qaarkood baa mooda in caruurtuna ay u baahan yihin. Atarbiya, tarbiyadu waxa weeye tacliimta oo la tadbiiqiyo, aqoonta aada leedahay oo dhaqan geliso ayaa tarbiya la idhaah. Haddii aqoontii qofku uu leeyahay oo aanu dhaqankii raacininna dee tarbiyaddii baa ka maqan. Marka tarbiyadu waa ku toosnaanta tacliimta wanaagsan. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu alcayshu maca alqur'aan, inaynu Qur-aanka la noolaano, macnihiisa baranno, Ilaahay uu heshano subxaana wa tacaala, la sheekaysano. Marka su-aaluhu Qur-aanka dhexdiisa dhacayaan aynu ka jawaabno. Kelmaddaasaynu kusoo koobi lahay intaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sawaabkayna waafajiyo, inaguna anfaco waxa wanaagsan aynu isu sheegayno. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.